Dugsiga Dayaxa oo muddo xidhnaa ayaa 2016-kii ee lasoo dhaafay waxay xukuumadda Somaliland u qoondoonsay lacago malaayiin dollar gaadhaya oo dib loogu dhisayo dugsigaasi oo xukuumadda Somaliland ugu tala gashay inuu noqdo dugsi sare oo boarding ah. Mashruuca dhismaha dugsiga oo ay gacanta ku hayso shirkadda Daryeel Company ayaa ka mid ah mashaariicda laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta SDF, iyadoona xukuumadda Somaliland ay ku wareejisay shirkadda dhismaha Daryeel Construction Company 2 sano ka hor. Balse shirkadda Daryeel ayaan wax la taabo karin ka qabanin hawshii loo xil saaray ilaa haatan. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa gaadhay dugsiga Dayaxa, halkaas oo uu si weyn ugu kuurgalay dhismahaasi oo uu ka muuqday dayac badan, isagoona warbixin ka dhagaystay injineerka gacanta ku haya dhismaha dugsiga oo qirtay in dugsigu weli yahay mid qabyo ah oo aan hawshiisu weli dhoweyn.
Soomaalida waxay tiraahdaa, "Aji faldhiman lama tuso." Wixii oo yar qabya qabyaha iyo meelihii oo qaar weli sii taagan yihiin wixii hore. Marka laakiin dee mar lama wada qaban karee, marba inbaa socota. Sideedabana qaybtan waxaa loogu talagalay inay kala dambayso oo phasekaa hore marka uu dhammaado si aan shaqadu isugu arbushmin, qaybtan dambe ee kalaasyada iyo xafiisyada iyo intan marka dambe la raaciyo laga rabo phase dambe.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.